Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno sidee ayaa la yskaga kaashan karaa gurmadka masiibooyinka. Somaliland sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo maray masiibooyin dabiiciya, kuwaasi oo lahaa noocyo kala duwan sida duufaanada, abaaraha, ayaxa iyo wixii la mida. Masiibooyinkaasi dabiiciga ahi waxa ay saameeyeen nolosha dadyow tiro badan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo weliba reer guuraa, waxaana ay sababeen khasaare nafeed iyo kuwo hantiyeed intaba. Inta badan khasaarahaasi waxaa sababay masiibooyin dabiiciya iyo kuwo bini'aadamku ay sameeyeen, waxaana ay u muuqdaan kuwo sii kordhaya marba marka ka dambaysa oo la socda isbeddelka cimilada. Taasina waxa ay welwel ay ku abuurtay dad aad u badan oo caalamka oo dhana. Haddaba dhegaystayaal, bal aynu marka hore sharaxaad guud ka bixinno noocyada masiibooyinka ee dalkeenna ka dhaca, waxaana inoo sharaxaya Cabdixakiin Cali Cige oo ah khabiir maaraynta masiibooyinka.
Aafooyinka guud ahaan laba nooc baa loo qaybiyaa: qaar dabiiciya ama rabbaaniya, badanka Ilaahay sameeya oo dadka awoodooda ka baxsan, iyo qaar dad sameeya. Aafooyinka markaas dabiiciga ah waxaa ka mid a abaaraha, waxaa ka mid a daadadka, waxaa ka mid a duufaanada, waxaa ka mid a dhulgariirada. Kuwaasa ugu waaweyn cycloneska kuwan leedhaayo, dabaylaha iyo duufaanada. Kuwa dad sameeyga waxaa ka mid a dababka, shilalka. Marka dalkeenu waxyaabaha badanka aafooyinka caanka ee kusoo noqnoqda waxaa ka mid a abaaraha, ka mid a daadadka, ka mid a shilalka ka mid a, iyo sometimes mararka qaar dhulgariir laga dareemo gobolada galbeedka qaarkood. Kuwaas in dadka ay bartaan, lagu wacyigeliyo. Qofku haddii uu wax og yahay, waxaa waxbuu ka talagal buu kaga yeelanaya, qorshuu ka yeelanaya, uu diyaargaroobaya. Laakiin haddii wixii aanu qofkii xog ka haynba, aanu war ka haynba, way ku adkaanaysaa qofkaasi inuu diyaargaroobo iyo inuu ku talagalo. Iminka abaarihiina soo maray waxyaabo fara badan baa laga bartay, oo taasi ay u suuro gelisay in qorshe laga yeesho, in qorshe qaran laga yeesho, hay'ad u xil saaran mandate u leh inay howlaha ka shaqeyso la abuuro, keyd qaran la abuuro, qorshayaal sanadeed la sameeyo oo marba marka ka dambeysa lasii kordhiyo awoodda iyo qaabka loogu diyaargaroobayo aafooyinkaasi. Markaa dadku inay barnaamijyadan oo kale ay helaan si ay xog fiican uga helaan oy ugu diyaargaroobaan aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gurmadka masiibooyinka dabiiciga ah ugu qaabilsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Faysal Cali Sheekh Maxamed waa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu inooga warramayaa sida ay gurmadka u sameeyaan marka ay masiibooyinku dhacaan.
Runtii hay-addu waxay dee ka shaqeysaa habka maareynta aafooyinka qaranka, oo ay dhinaca gurmadka hadday noqoto, dhinaca diyaargarowga hadday noqoto, iyadoo u dhisan qaabkii ay u geli lahayd hawshaasi, ay u geli lahayd kaydkii uu jiro haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay. Marka assessmentaanu sameynaa sanadkiiba ilaa saddex goor ayaanu sameynaa xog ururin. Bil walba magaasiin baanu soo saarnaa ah situationka iyo xaaladda dalku gobol waliba sida ay tahay, meelaha dhibaatadu ka jirto, meelaha fiican, meelaha roobabku siday yihiin, xooluhu siday yihiin, dadku siday yihiin, baadka iyo burkuyo sida ay yihiin, biyuhu sida ay yihiin. Situationka oo dhan baanu runtii ayaanu report ka sameynaa. Waxaanu la wadaagnaa xukuumadda sare iyo hay-adaha caalamiga aba, runtii waanu la wadaagnaa wixii dhibaatooyin kusoo foolle, masalan ama duufaano ama waxyaaba haddii ay la filayo satalaadyada ay sheegaanna, runtii dadka waanu la wadaagnaa si aanu uga wacyigelino in digniinta hore la siiyo oo ay dadku haddii Ilaahay badankeeda ka digtoonaadaan, wixii badda ku jira kasoo baxaan, wixii dooxooyinkii waxaasi ay ka durkaan, haddii daadiyo waxaasi ay jiraan. Markaa runtii gurmadna waanu galnaa xagga cuntada oo loo qaybiyo dadka meelaha ay dhibaatadu ka jirto. International communityga ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey waanu la shaqeynaa. Marka intaasoo dhan iyo hay-adaha dowliga aba roolka ay ku leeyihiin wada shaqeyn baan wasaaradda biyaha iyo deegaanka iyo guddi heer qaranaba iyaduna dhinaca kale jirto, madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiye noo yahay, oo iyana marka ay xaalada timaado iyadana sideed wasaaradood iyo NADFOR ah. Marka taana waxaan ku shaqeynaa, shirar baanu qabanaa, xaaladaa la qiimeeyaa, Eriyooyinka wixii loo gurman karo, ama biyo ha noqoto, ama ha noqoto cunto ha noqoto, ama haddii loo baahdo baad ha noqote, xoola ha noqote, in intaba laga wada qayb galo, wasaaraduhuna iyagoo wada jir loogu wada jiro, dadweynaha la wacyigeliyaa, wixii ganacsiga kasoo qaybgalka, xukuumadda rool weyn ka qaadata, international community, hay'adaha caalamiga ahba iyagana loo baaqaa oo loo jeediyaa, iyagoo marka horeba dee runtii ka shaqaynayay meelo fara badan oo dalka ka mid ah. Marka qaababka aan u shaqaynaa inta badan sidaasay ayay qaab ahaan u badan tahay.
Gobollada bariga Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegayey in ay ka jirto xaalad abaareed iyo weliba mid biyo la'aaneed. Waa kan Faysal Cali Sheekh oo mar kale inooga warramaya meelaha ugu daran ee xaaladaasi hadda ay ka jirto.
Runtii roobabkii dayrta maynaan helin ama aad bay u yaraayeen. Guguna meelaha qaarna teelteel buu ku ahaa, meelana si fiican buu u helay. Markaa runtii saameyn waxay nagu yeeshan dee roobka. Abaarteenu waxay ku xidhan tahay roobabka dayrta khaasatan. Marka gobolada bariga, siiba gobolada bariga, aad iyo aad bay roobabkii ugu yaraayeen dayrtu ee jebin jiray jiilaalku. Markaa runtii gobolada ugu daran waa Sool, waxa weeyaan Togdheer, waxa weeye Sanaag, qayb ka mid a hawdka ama koonfurta Maroodi Jeex, eriyooyinkaasa xagga biyahana weeye number one. Biyo waa goboladii hore lixda ahaa kolka aan tirinayo. Gobollo kaloo ka farcamo badan baa iyaguna kusii hoos jira, oo masalan Togdheer dee waxaa ku jirta Daad Madheer baa ku jira, oo Buuhoodlaa ku jira, oo xaggan Sool waxaa ku jira, waxaa ku jirta Taleex baa ku jirta, Xudun baa ku jirto, dhanka waxaa ku jira meelo fara badan xaggan Saaxdheer iyo dhankan koonfurtana dhanka degmooyin fara badan baa runtii ayaa ka jira. Marka Sanaagna dee ilaa Baran iyo degmooyin badan baa ayaa iyaguna ku dhex jira. Marka biyo la'aan baa imika culeysyada u badan. Dad badanna way kasoo qaxeen oo dad badan baa yimid, maalan eriyooyinkan Sool iyo Sanaag, dad badan oo Puntland ka yimid, dad ka yimid koonfurta shishe ka yimid, xaggaa kasoo guuray oo iyaga laftooda abaar ay soo irtay. Waayo waa lagu isku baxsadaa, waa la isku baxsadaa. Kol kuweenina way tagaan, kolka abaaray dhacdo xaggaa way tagaan, iyaguna way yimaadeen. Marka culaysyo badan baa meelihii xataa yaro ladnaa ayaa haysta. Waxaa laga yaabaa waqti dhow inay kulayl ay dee waxyaabihii ama burkii uu ku yaraanayo ama biyihii ay sii yaraanayeen. Marka runtii goboladaasaa imika ugu sii daran.
Axmed Diini Nuur waa agaasimaha waaxda u diyaargarowga aafooyinka iyo digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaana aan weydiiyey in uu ka warramo sida ay ku ogaadaan meelaha gurmadka u baahan.
NADFOR waxay leedahay gobollada ku leedahay lix xarumoodoo waaweyn ayaa ku leedahay. Lix tiim ayaa degan, waa gobolladeena waaweyn xarumahooga ayay ku leedahay. Lixdaa gobol waxay bil walba soo saaraan report bay soo saaraan calaa tuulo, koox waliba gobolkay iyo ka soo saaraysaa warbixin, way noo soo gudbiyaan, waan isku duunaa. Waxaan soo saaraa xaaladda wadanku bisha halkay marayso, ama gobol walba ama degmo walba ama muxuu aha guud ahaanba ayaan soo saaraa. Markaa siday sidaa u socoto, iyagaa reportkaasi digni bixintaas iyaan kaga shidaal qaadanaynaa. Hay-adahan markaa shirinaa oo iyaguna hay-adihiina waa inay bishii hal mar halkani yimaadaan, haddii ay tahay kuwii dowladda, kuwii internationalka, kuwii UN-ka iyo hay-adaha wasaaradaha oo kale. Bishii halkana mar lagu shiraa, xaaladda wadanka guud ahaan iyo gaargaarba ayaa looga waramaa. Warbixinta iyadaa bilaha ah ee qoladaa digni bixintu ay soo saartana halkaasaa iyadana lagaga wargeliyaa oo laga dee lagu siiyaa macluumaadka. Taa waxaa loo samaynayaa waa in hay-aduhu ay ka qayb qaataan. Ugu dambeynta ayaa waxaa la samaynayaa, xaaladdu markay sida imika oo kale aan ku jirra ay tahay, ayaa waxaa la samaynayaa oon abaabulaynaa hay-adaha dowladda iyo kuwa UN-ka iyo kuwa internationalka ahba. Waxaa la samaynayaa in assessment ama qiimeyn ama sahamin xaaladda loo baxo, dhammaan lasoo wada koobo, iyadoo NADFORna ay hogaaminayso. Waxaa taa looga jeedaa in hay-ad waliba ay ku qanacdo oo xafiiskeyga Jineefa yaalla ama Nairobi jooga ay ku qancin karto in waxaas uu yahay xaalad dhaba oo wadankaasi dowlad iyo hay-adaba laga wada qayb galay. Markaasaa waxaa la howlgelinayaa hay-ad waliba wixii mandatekeeda waa tii biyaha, kuwii biyaha laisku duwayaa oo la leeyahay waa inaad saa uga howlgashaan biyaha, kuwii raashinka laisku duwayaa, kuwii muxuu caafimaadka ayaa laisku duwayaa. Dowladduna doorkeeda ugu weyn bay iyadu qaadataa. Horta waxa weeyaan waa in daraasado dhaba laga sameeyo oo wadankan la isku diyaariyo muxuu ahaa Qaabkan maanta xoolo dhaqatadeena, dadkeena reer guraagu qaabkan qadiimigay u nool yihiin ma yahay mid cimilooyinkan isbedelay iyo adduunyadan kululaatay iyo roobabkan yaraaday iyo khayraadkii dhulka oo yaraaday, dhulkii oo xaaluf noqday, qaab sii soconaya ma yahay? Waa in horta daraasad heer qarana laga yeesho, loona diyaariyo sidii dadkani ay ula qabsan lahaayeen, ay ku sabata bixi lahaayeen. Matalan waxaa kaloo jirta oo iyaduna jirta in dadka la abuuro guddiyo u diyaargarowga iyo digniin bixinta oo heer bulsho ah ilaa tuulada. Waa in laga sameeyo, waa in laga sameeyo muxuu ahaa ilaa heer degmo, heer gobol, ilaa heer qaran, oo ay wada shaqeeyaan oo xaggii wacyiga iyo muxuu ahaa oo dadkani mar kasta oo garaadkooga iyo aqoontooda aafada ay u leeyihiin iyo habka loola tacaalo mar kastoo kor loo soo qaado, awood waxay u yeelanayaan inay iska caabiyaan aafadii ama abaartii inay iska caabiyaan. Haddayna is aqoon u lahayn qaabka loola tacaalayo, qaabka looga hortegayo, qaabka loogu diyaargaroobayo, dee waxay noqonaysaa inay waxyeello weyneyna gaarsiiso.
Ma markaa ay xaaladdu taagan tahay gurmadka aad siisaan oo keliya ayaa ay ku eg tahay gurmadkiinu, mise dadku ilaa inta ay ka soo kabanayaan dhibaatadaasi ayaad mucaawinada siisaan, sida dadkii duufaantii Sagar ay ku dhufatay oo kale?
Matalan abaari marka imika inagu dhacdo, dadkii 3 bilood 2 bilood baa raashin iyo daawooyin loo wadaya. Maalin alle maalinta roob yimaada waxaa dhacda in dadkii faraha laga qaado. Oo dadkii sidee faraha looga qaadi? Dadkaasi xaq waxay u leeyihiin, waajibkuna uu yahay in muddo 3, 6 bilood, 4 bilood raashinkaa iyo waxaa mucaawinada loo sii wado. Waayo xoolahoogii wixii ahmin ahaa abaartaa madhisay, dakhli kaloo kayd ay leeyihiinna ma jirto dadka reer guuraagii. Inta xoolahoogii wixii u hadhay iyo wixii muxuu ahaa lagu taakuleeyey, xoolo loo soo iibiyey, loo qaybiyey, inta ay dee u manaafacaadayaan waa in dadkan gacanta lagu sii hayo. Haddii kale waxayna dhexalsiinaysaa sida ay DB-yadeenaasi maanta batay inay sii bataan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in laga dadaalo dadkeennu inay ku tiirsanaadaan kaalmada dibadda. Kaalmada dibadda waxaa looga jeeda wixii gamcahooga ka baxsan oo ama dowladda isku halleeyaan ama hay-adaha isku halleeyaan. Imika waxaad arkaysaa lacago si joogto ah loogu qaybiyo degmooyinka iyo tuulooyinka dadkeenii reer guuraagii. Markaa xoolo dhaqatadii meeshii naqiyo biyale xoolihii la geynayay iyo tuuladii agteedii si aan loo si looga qayb galo lacagtan la bixiyoon looga qadin iyaa xoolihii yaraa tuuladii agteedii lagu soo ururiyey. Dhulkii xaaluf buu noqday, xoolihii daranyo iyo baylaha baa yaa dishay, taran ma leh oo dee ilan xoolo la foofinayo naqiyo biyo loo geynaya maahine. Marka waa in arrin siyaasadeed oo weyn oo heer qanana laga yeesho. Xagga beeraha waxa iyaguna jira waa in dadka xagga wax soo saarka lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo jirta sector dhan oo Somaliland ay leedahay oo khayraad ka buuxo oo aan weli loo fooftegin. Waxaa ka mid a sectorkani muxuu ahaa kalluumaysiga. Intaasoo xerooyin oo muxuu ahaa IDP noo yaalla oo maxaa inooga khayr haddii xoolihii dadkii ka soo barakaceen, isagoo in dadkii khayraadka lagu jiheeye maaha, oo xataa xagga shaqa la'aanta in dadka lagu jiheeyo, iskaashatooyin iyo ururo loo sameeyo, wax la baro, doonyo iyo dee kaalmo gudaha iyo dibaddaba looga raadiyo. Markaa dad yacno saddexda xilliba, afarta xilli ee maamulka maaraynta aafooyinku ay leedahayba si joogto ah in looga howlgalo yaa qurux badan oo ku talin lahaa.
Dhegaystayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay sidee ayaa la iskaga kaashan karaa gurmadka masiibooyinka, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijka lamida ku kulmayno, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Maxamed Xabiib oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.